Afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdilaahi Cali Ciid ayaa eedeyn kulul usoo jeediyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay markaasi bedelaan danjiraha Soomaaliya. Warkaasi Garowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
Afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo waraysi siiyey TV-ga Somali Channel ayaa soo jeediyey in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon uu bedelo xilligan ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjire Michael Keating. Afhayeenka ayaa tala soo jeedintiisa u sababeeyey go-aan uu sheegay inuu gaaray danjiruhu, kaasi oo salka ku haya taageero u muujiyey dhinac doonayay in doorashada Soomaaliya lagu saleeyo nidaamka 4.5, oo xilligaasi muran uu ka taagnaa nooca doorasho ee Soomaaliya, islamarkaana madaxda Soomaalidu ay u kala qaybsanaayeen nidaamka 4.5 iyo deegaan.
Michael Keating hanala ka bedelo baan ku darsanayaa telefishinka, hanala ka bedelo ninka 3da maalmood isagoo joogay go-aankaas helay, yuu halkaa naga sii socon, naga bedel, war naga bedel ninka.
Sababtu maxay tahay marka aad leedahay?
Ninka 3 maalmood isagoo oo joogay 4.5 taageeray oo aan war iyo wacaal hayn, xog la helaa tala la helaa, ma maqasha adiga? War iyo wacaal isagoo aan hayn ninka go-aankaa nagu damcay inuu nagu fuliyo noogu keenay, halkaa ka shishay hadduu nagu sii socdo khatar buuna gelinaya, isna khatar buu isgelinaya, naga bedel.
Marka
waanu ka codsanaya nala ka bedelo.
Hal kale laakiin ma haysaa?
Laa, xal kale.
Hal kale ha.
Laa abad, ma isaga uma hayo. Maridaga Allah dago, muumin isku god laba goor lagama wada qanino, ma maqasha adiga? Mar labaad hadduu nagu soo lokacaya wax ka xun buu keenaya.
Marka waxaa leedahay Soomaaliya hala dhaafiyo.
Waarna dhaafiya weeye Ban Ki-moonow.
Hadalka afhayeenka isimada Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli weli Puntland ay ka biyadiidan tahay in doorashada Soomaaliya lagu saleeyo nidaamka 4.5, waxaana shir bishii labaad ee sanadkan Garowe madax dhaqameedka Puntland ay kula yeesheen ergeyga iyo wafdi uu hogaaminayay ay u sheegeen inaysan qaadanayn habka qabaliga ah ee 4.5. Sicdsano, Somali Channel, Garowe.